Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Elxow. Insha Allahu tacaala waxaynu hor isoo wadanaynaa xalinta masalooyinka xisaabta. Maanta qeybteena waxaan hadli doonaa, insha Allahu tacaala, algebra math problem. Waa masalo ku saabsan aynu ku xalin doono simultaneous equation, insha Allah. Waxayna noqon doontaa qeybta 26aad markaynu ka eegno dhinaca Englishka. Haddaba haddaynu horey usii galno ayaa waxay udhaceysaa sida tan masaladu. Masalada kadib waxaa jira activity oo gadaal casharka markaan dhameyna kadib, insha Allahu tacaala, isku day inaad ka shaqeyso. Masalada waxaa weeye: if three apples plus six mangoes cost $12 and nine apples plus four mangoes cost $15, then how much will seven apples and six mangoes cost? Haddii qiimaha saddex tufaax iyo lix cambe uu yahay $12, qiimaha sagaal tufaax iyo afar cambena uu yahay qiimahoodu $15, haddaba su-aasha waxaa weeye: imisa ayuu noqonayaa qiimaha sagaal ee toddoba tufaax iyo lix cambe? Haddaba step by step baan u sharixi doonaa, insha Allahu tacaala, ee la soco. Ugu horeyntii halkaa waxaad ku arkeysaa su-aalo markaa doorasho ah oo adigu isku day doonto ugu horeyn inaad ka jawaabi karto. Haddaad ka jawaabeysana, insha Allah, videoga dhameyso haddii la yirahdo, kadibna activityga dambe ka shaqee. E waa 55 miya dollar, $15 miya qiimahoodu? B $16 miya? C oo 17 miya? Mise waa D oo 18 ah? Ama E oo $15.5 waa qiimaha todoba tufaax iyo lix cambe? Insha Allahu solutionka markaynu eegno, ugu horeyn waxaan let A baynu u qaadanaynaa inay tahay qiimaha tufaaxa. Let A baynu u qaadanaynaa inay markaas yahay qiimaha tufaaxa. A u qaado maadaama apple A ka bilaabanayo, xarafka hore A yahay, A baynu u qaadanaynaa marka qiimaha tufaaxa. M-na waxaynu u qaadanaynaa qiimaha mangoska ama cambaha aynu u qaadanaynaa M. M bay noogu tagnaan doontaa, insha Allahu tacaala. Then intaa kadib waxaanu leenahay 3a. 3a macnuhu waxa weeye three apples maadaama eeday, three baynu ku dhufanaynaa a plus six m. Six m tuna waxa weeye lix baynu ku dhufanaynaa mangoska, maadaama m aynu u qaadanay mangoska, six baynu ku dhufanaynaa markaa m. Intaa qiimaheedu waxa weeyaan dhahnay $12 oo halkaa inoogu qoran. Then waxaanu leenahay markaa kadibna nine a oo ah nine apples oo sagaal lagu dhiftay ah, waxaynu ku daraynaa four m. Halkaa waa ka four lagu dara m oo mangoska ayaa qiimaheeduna wuxuu la ekaa baynu dhahnay 15. Waxaan leenahay nine a plus four m ayaa intaa waxay leegtahay $15. Okay, now waxaan leenahay use, waxaanu isticmaalaynaa an elimination method, habka isku jaridda ayaynu isticmaalaynaa. Laakiin simultaneous equationka waxaa looga shaqeyn karaa dhowr hab baa looga shaqeyn karaa hadda, laakiin waxaan isticmaalaynaa qeybtan ama habkan aynu naqaano elimination method, bidariiqati alxadaf. Okay, haddaynu soo qaadan equationkii hore oo 3a plus, equationkanaynu soo qaadanaynaa, equationka kan oo 3a plus six m equal 12 baynu leenahay. Eliminationka marka looga shaqeynayo waxa weeye labada equation waa la soos dhigaan. Marka midka kore ayaynu soo qaadanaynaa, 3a plus six m equal 12. Waxaan hoos dhigaynaa equationka labaad ee ahaa nine a plus four m equal 15. Okay, si aan u shaqeyno waxaynu yeelaynaa, waxaynu raadinaynaa first numberka kore iyo numberka hoose, tiradaas qeybta six m halka iyo four m ka ah. Six iyo four waxay wadaagaan baynu leen u qaybin karnaa labada dhinacba laba. Kor marka waxaynu u qaybinaynaa laba oo six, three bay noqon, three baynu ku dhifanaynaa hoos. Halkaana afarna waxaynu u qaybinaynaa labo, labadaasna waxaynu ku dhifanaynaa kor, si markaas aynu u mideyno m-kan m-kan qaybtaa dhexeysa aynu isku mid uga dhigno. Si calaamadahay u kala duwanaadaanna, numberka kore ayaan waxaynu ku dhufan doonaa negative, oo macnaha waxa weye koran waxaynu ku dhufanaynaa negative two. Haddaba kor waxaynu ku dhufanaynaa negative two, hoosna waxaynu ku dhufanaynaa three. Haddaynu negative two aynu ku dhufano three a, waxaa soo bixi doona six m baa soo bixi doona. Haddaynu negative two aynu ku dhufano six m na, waxaa soo bixi doona negative 12 m. Haddaynu negative two aynu ku dhufano 12 na, waxaa soo baxaya negative 24. Sidoo kale three baynu ku dhufanaynaa nine a plus four m equal 15. Intaa waxaynu ku dhufanaynaa three. Haddaba maxaa soo bixi doona? Sagaal ku dhifo sagaal ku dhifo saddex waa 27 a, plus baynu leenahay afar ku dhifo saddex waa 12, m taana four bay ku dhacsaneed, 15na ku dhifo saddex waa 45. Now waxaynu helinaa marka inaynu isla jarno 12 m oo negative ah, Iyo 12 m oo positive ah ayaynu isla jari doonaa. Haddaba markaan isla jarno, qaybtani sare baa kasoo baxaysa. Halkaa markaan eegno, waa negative six a iyo positive 27 a na way kala jarmayaan. Marka waxaa soo hari doona 21 a equal, intana waa 24 oo negative ah iyo 45 oo positive ay kala jarmayaan. Waxaa soo bixi doonaa 21 oo positive ah. Haddaba si aynu u helno a, waxaynu sameyneynaa inaynu labada dhinacba aynu u qaybino 21, maadaama horgalaha a ay tahay 21. Haddaba 21 dhinac kasta markaynu u qaybino ayaa 21 iyo 21 ka kan isla saaraynaa. Hadda halka waxaa soo harayo a baa soo bixi doonta. Ana marka waxay la ekaan doontaa one, oo 21 haddii loo qaybiyo 21, one wey. So marka a qiimadu waa $1. Therefore the value of one apple, waxaan leenahay sidaa daraadeed qiimaha hal tufaax ayaa waxa uu yahay $1. Okay, now we find the value of m. Haddan waxaynu raadinaynaa qiimaha m baynu raadinaynaa. Si aan m u raadino, waxaynu qaadanaynaa equationka kore aynu qaadanaynaa, kan hoosena waad qaadan kartaa. Markaynu equationka kore qaadano, meel kasta oo a ah aynu ku bedeli doonaa one oon soo helnay a. Haddaba waxaan leenahay three a plus six m equal 12. Equationka inoo soo qaad, halkaa a ku bedel one plus six m equal 12. Three times one waa three plus six m equal 12. Six m equal 12 minus three, oo macnuhu yahay labada dhinacba waxaynu ka jiraynaa minus three, maadaama threedan ay positive wadato. Haddaba six m wuxuu leeyahay markaa nine. Si m u helno, waxaynu yeelaynaa dhinac kasta inuu qabinaynaa six oo horgalaha ah, coefficient of m ah. So marka haddaynu fududeyno, waxaa soo bixi doonaa in m markaas ay leeg tahay one divided by two, oo macnuhu yahay $1.50 ayaa qiimaha uu joogaa cambuhu. Okay, marka waa qiimaha one mango, hal cambe qiimihiisu ayaa wuxuu yahay $1.50. Okay, haddaan haysano markaan a oo one ah iyo haddaan haysano m oo iyadan ah one divided by two, now maxaynu u baahanaa? Marka maxaynu raadin doonaa? No, hadda ayaynu waxaynu ka jawaabaynaa su-aasha. Su-aashan la weydiiyey laakiin maxay aheeday? Su-aasha haddaynu fiirino, waxay aheeday: "How much will seven apples and six mangoes cost?" Qiimaha toddoba tufaax iyo lix cambe qiimahooda muxuu yahay ay su-aashu ahayd. Seven a plus six m baynu leenahay. Marka seven a plus six m oo toddobaan ku dhufanaynaa a, waxaynu ku daraynaa six m, then six a waxaynu ku bedelaynaa qiimaheena soo helnay ee one ahaa. Mna waxaanu ku bedelaynaa 1.5 ama one oo lagu dhuftay half. Haddaba maxaa soo bixi doonaa haddana a ku bedelno seven? Waa seven plus six m ku bedelo 1.5. Haddaba waxay noqon doontaa seven plus nine. Haddana seven plus nine isu geynana, waxaa soo bixi doonaa 16. Haddaba jawaabta daya waxaynu dhahnay a, b, c, d, e midee bay ahayd? Haddaba su-aashu waa b. B ayaa waxay tahay jawaabta saxda ah. Haddaba maadaama 16 inoo soo baxday b, macnuhu waxaa weeye b ayaa waxay inoo aheeday 16. B ayaa waxay aheeday 16, waa kaa. B ayaa waxay ahayd 16. Haddaba waxaan leenahay the right answer is B. The right answer is B. B is the right answer. Now marka waxaynu eegi doonaa activity-gii. Activity waa kan: if seven apples plus eight mangoes cost nine and 11 apples $9 and 11 apples plus 24 mangoes cost $17, then how much will 10 apples and 17 mangoes cost? Haddii qiimaha toddoba tufaax iyo sideed cambe uu yahay $9, qiimaha 11 tufaax iyo 24 cambena uu yahay $17, haddaba su-aasha waxaa weeye: waa imise qiimaha 10 tufaax iyo 17 cambe? Haddaba waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad kusoo dayi doonto, aad kasoo jaabi doonto. Waxaad fahmaysanaa waad soo comment kaga kartaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.